Haweenweynaha ganacsatada ah ee gobolka Togdheer oo kulan isugu yimi maanta hoteelka Madiine ee magaalada Burco ayaa diray baaq dheer, kaasi oo la xidhiidhay adkaynta nabadgelyada iyo ammaanka xilliga lagu guda jiro qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland. Hoyooyinkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu, iyagoo si gaara ula hadlay murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweyne ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyaradaasoo u bixiyey qalalaasaha iyo socodka iyo orodka xaraabo wax la yidhaahdo u bixiyey. Haddaynu nahay gobolkan Togdheer, waynu wada garanaynaa wixiina soo maraya, dhibaatadii iyo dagaal sokeeye hadday tahay, mid kaloo dowladeed hadday tahay, wixii waynu ka soo gudubnay. Meel fiican baynu maraynaa, horu socod baynu u baahannahay. Horu socodkii aynu u baahnayn inaynu mar walba ka feejigaano, qof kastaa inuu yahay boolis oo gurigiisa iyo dabadaba uu nabadda ku ilaaliyo. Intaa waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo baaq u dirayaa tartamayaasha doorashada, madaxdeenna sharafta leh, kuwii hore iyo kuwii dambeba, inay ka feejignaadaan iyaguna, maxay ahayday, wixii dhibaato ah ay ka feejignaadaan. Xiqdiga ha ka kor qaado Ilaahay, nabad ha ku soo dabaalo dhinac kastaba, deriskeena iyo islaamka meel kastay joogaanba.
Laasi ka jiro inay ciyaal yararoo ka xaraabaysanaya magaaladii ay wadaan. Waxaan u sheegayaa, maxaan dhadaayay, caruurta yarar aan waxba ogeyn ee, maxaan dhadaayay, aan wax allaaliya wax waliba ay ka digsoon yihiin ee aan adduunyaba war ka haynin, horta inay waalidkood qabtaan baan u sheegayaa. Taa ka bacdi, maxaan dhadaayay, waxaan, maxaan dhadaayay, doorashooyinku waxa weeyaan kubad, waxa weeyaan la ciyaarayo, waa barcad iyo barmadow. Ninkii, maxaan dhadaayay, Ilaahay siiya inuu alxamdulilah idhahdo, kii waayaana inuu alxamdulilah idhahdo. Wax, maxaan dhadaayay, oo innaga oo haweenweynaheena khuseeya ama shibilka reer Togdheer ama shibilka reer Somaliland khuseeya ma nihin. Inagu ganacsataynu nahay. Haddaynu ganacsato nahay, waxaynu jecelnay nabadda, waxaynu jecelnay nabadda, waxaynu jecelnay nabadda. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu ka rajaynaynaa doorasho xalaala oo midnimo ah.
Waxaanu diraynaa halkan baaq dheer ayaanu diraynaa haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer, haweenweynaha. Waxaa la kala sheegi jiray bariga iyo galbeedka la odhan jiray. Annagu bari ma lihin, galbeedna ma lihin. Waxaanu nahay haweenkii Togdheer si oo isku duuban. Sidaa aanu u midownay, raggana waxaanu ugu baaqaynaa inay iyakuna u midoobaan, insha Allahu. Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu si xaqa u dhaco, in aan, maxay ahayd, Ilaahay dhibaato inagaga keenin, in Ilaahay si xaqa uu rido, iyaguna ay ogaadaan codka kii laga helaa in laga helay tahay, inuu ogaado codkaa laga helay inuu mid saxa yahay. Afrika waxaa lagu yaqaanaa inay yidhaahdaan waa layga shubtay. Waxa ku shubashada la yidhaahdo in aanay asxaabtu naga ilaaliso ayaanu iyagana weydiisanaynaa. Waxaanu kale oo baaq u diraynaa bulshaweynta reer Somaliland oo dhan, meel kastoo ay joogto, qof walba nabadgelyadu waa u dan.
Tacaala Ilaahay inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayr badan Ilaahay naga sii doorashada, wixii dhibaatana Ilaahay naga hayo.
Nin waliba wuu jecelyahay nabadda. Nabaddu waa saahidaa dad garabka ku sidato. Qofna ma jecla inay ishaas saxar ka gaadho. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyadayna sidaa aynoo tahay ee aynu ku walaalownay ee aynu halkaa isugu nimid in Ilaahay inoo hagaajiyo, siiyo soo bixi dooniya ka kala soo bixi dooniya ka kala soo baxay. Innaga nabadgelya dan inoogu jirta.
Ee kuraasida sarsare doonaya ina ay si khayrku ku jiro wax ku doonaan, ina aanay dadka u soo dhigin wixii shacabka iyo dumarka iyo caruurta xasaasiyad gelinaya, ina aanay ka soo daynin shaashadaha la daawanayo wax ummadda dhibgeliya oo ummadda kiciyo dareenkeeda.
Markaa dumarka waxaan leeyahay, maxay ahayd, dumarkeena Somaliland waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan, inta codkaygu gaadho, waxaan ku leeyahay nabadgelyada ku dadaala. Waxaan ku leeyahay, maxay ahayd, dhibaatada inaga ilaaliya. Waxaan leeyahay, maxay ahayd, aan baaq dheer usoo jeedinaya, waxaan ku leeyahay haweenka Somaliland inay, waxaan ku leeyahay, maxay ahayd, ku dadaalaan nabadgelyada.
Qabanaya Ilaahay kuu noo dooray, isagaa noo dooraya. Bini aadan isagu ma doori karo, Ilaahay baa doori kara. Doorka ka haysanayana dee Ilaahay wuu doora, mar horuu dooray. Marka insha Allah bismillahi kariim, guryaha iyo inoo nabadgelyada inoo ilaasha.
Maxamed Mataan Gabalaax, Area TV, magaalada Burco.